Madashan iyo bandhigan oo kale inuu inoo qabsoomo waxaan sugayay muddo dheer. Marka inaad buuqa yar yaraysaan oo la isdhegeysta ayaan idinka codsanaya haddii Alla ka dhigo. Beriido gadaasheed Ilaah baa mahadlay caawa oo kale idin soo gaadhsiiyey. Eebana ha u naxariisto Maxamed Cali iyo ciidankiisii. Kolley halgankii in badan baa laga sheekeeyey oo odayaashii halganku waxna waa hadleen, waxna waa hadli doonaan. Wixii aan xog ururiyeyna buugga ayaad ka heli doontaan. Buugguna afar waaxood buu ka kooban yahay oo sooyaalkii halgamaagu sidii la xusayba wuxuu ahaa mid sal ballaaran oo ay adag tahay in si fudud lagu soo koobaa. Waaxi waa halgankii jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed. Wax kale waa halgankii ciidankii guutada afraad iyo Gabiiley. Wax kale waa ciidankii Wataatar Maxamed Cali. Waxda u dambaysaa waa Asalam iyo howlgelladii Maxamed Cali. Intaasaan ku ekeynaya. Shaqada buuggu ma aha shaqo fudud, sheekadeeduna sheeko la mid ah buugga ayay ku qormi kartaa ama way ka badnaan kartaaba. Marka laga yimaado sida ay dadku markaad xog marti aad uga noqoto ay kuula meeraysanayaan ama aysan kugu deeqinba, oo lagaba yaabo inaad 8 bilood ama sanad wax ku dhow aada hal qof xog ka sugto. Waxaas oo dhan marka laga yimaado, buuggii markuu kaa yimaade kaa dhammaaday hawlibo ku bilaabaysa. Dunida kale qoraagu markuu buu qoro, arrintan badanka qoraayadu way qarsadaan, waxaa qarsataana way ku qarsadaan ba hore loo yidhi. Qoraagu markuu buu qoro, maktabad baa ka gadata buugagta, way qiimaysaa, qiimahaas buuggaasi wuxuu jaraa ayaa loo gooyaa. Dabadeed isagu magaalada Ilaahay uu dhinac ka galaa intuu caanihiisa yar qaato. Halkan maktabad wax gadataa ma jirto. Buuggii waa inaad u raadisaa kharash aad ku daabacdo. 6 bilood buu u rabaalsanaa buugga Maxamed Cali kharash lagu daabaco. Aniga oo Duruqsi meel ku dhow sii socda ayaa raad yar aan helay maalin. Raadkaasina wuxuu soo geliyey biibsiga guri ku yaalla oo guriga Cabdiraxmaan Ciraa. Isagaa markaa Ilaahay hawsha u diray. Waayahay, buuggii lacagtiisii baad soo heshay, maktabadii baad u timi. Maktabadii damaanad qaad ku siin maysa inay xogtan kuu dhowrayso. Ee aamin buu iska odhanaya ninkii maktabadda haysta. War xogtan inaad ii dhowrayso ama aan wax kale tiradii aan u baahnaa tira aan ka badnayn aad ii koobi garanayso, amaba aanay cid kale oo gacanteeda gelayn, maxaa cad wax caddayna da itaabsiin miyaad i aaminayn gar baan leeyahay doon wax kale. Halkaasina waa hal kaloo dhiman oo meeshii ka maqan. Waayahay, Ilaahay mahadaan ka gaadhee shaqadii buuggu dhammaatay, buuggii soo daabacan wuu dhashay. Dee ilaa wuxuu waxaa soo baxay maktabadihii waxa quman ama qurux badan uu buuggu gobonimo ku leeyahay in maktabadaha inta loo qaybiyo dadku ay soo gataan oo sida bacadlayaasha darka uga soo gadataan oo kale dee aada buwaagtana uga soo gadataan. Laakiin dadkii buuq bay rabaanba oo buwaagta in laysku sawiray doonaya. Waxa se qumanayd in sida dharka aynu soo gadano ama aynu hudheelka u tagno oo kale maktabadaha loo tago, buwaagta looga soo gato, niman xil hayana aan culays badan la saarin. Halkaa markay taagantay buuggii miyaad soo bandhigin baa warku ka bilaabaya. Waa adeer, maxaa soo bandhigaa? Hawshii ka horreysay baaba dee la ogaayay. Buugga maktabadaasaynu dhiganaa, maktabad taga buugga haddaan soo bandhigin gabadha hadalka niyo. Waa isbaarada ugu weyn markaa isbaarada u dambaysa. Markay halkaa marayso, markay sheekadu halkaa taagan tahay, bandhigii baad raadinaysaa.
Oo isaguna hawl kala ah oo laga yaabo dee isaguna sheekadiisu ay badweyn tahay. Ilaahay baa ka gaadhee, ganacsada Khadar Ambasador baa inoogu deeqay. Anigu dee hoolkan awooddiisa man hayn, hoolkaa yar miyaad ku gelaysaa? Wiilo dee haabaane. Waa sababta qaar badan dabadda ay u taagan yihiin. Marka intan buu qaaday, inta kale dee mau qaadi karin. Isaguna uu sheegay inaan baalku awood badan u lahayn oo uu caddeeyey. Marka taana ha laga gudbo oo buwaagta sidooda ha loo gato oo maktabaduhu buwaagta ha gataan, ama ganacsato kale oo micnaha iyo dhakadaha ha laba yimaadaan oo wixii wax qoraba dee ha ka gataan, oo qoraaguna dee magaaladiisa dhinaca ka galo, gaarigiisiiba dib hau raaca uu soo raacay. Marka intaasna waa intaa galladi ha ka gaadho cid kasta oo riyadan inay maanta rumowdo qayb ku lahayd, barnaamijkaas inuu si qurux badnaado qayb ku lahayd, doorkoodu intuu doonaba ha leekaado. Dadka xogta loo doontaana ama laga martiyaana waxba yaysan isku adkayn, ugu yaraan qofka yaanay waqti ka ridin. War waxaa ma hayo, waan hayaa, waxaa waan kula wadaagaya iyo kula wadaagi maayo, xaajadoodu ha noqoto. Dadkii aan la kulmay waxaa ugu ballan wacnaa Boobe Yuusuf Ducaale, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u bartay, oo on time laba goor baan la ballamo. Marna TV baan u geynaya astaana, marna anaa u tegayo. Markii hore waktigii waabaan gaadhay, maalintii dambe yar habsaamana qoladii warbaahinta yar wado. Markaasaa kulinimada lacag siin maayo, way soo yar daaheen, kuma qaylin kara yar sugo. Dee wuu dareemo, wuu ila farsamo socodsi. Marka halkaasina waa halka Maxamed Calo isna halkan fadhiya, waa oday isna raggii inta badan isoo garab istaagay. Maxamed Cali maalin dhaweyd baa gaari jeeday, isagana cimriga iyo caafimaadkaba Allah u barakeeyo. Odayaasha kale mooyaane dee Cabdiraxmaan ayaan culays la saaray, waajibkiisii hore u gutay isagoo oo yaan culayskii lagu celiyo. Nolosha inta inooga hadhayna odayaasha waaweyn aynu ixtiraamno. Xaajada 6da bilood la doonayay dee ayaan ku dheelina, habeenkuna haydo wacdo.